Walaalayaalow, wixii aa barateen in lagu camal falo. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Oo qof kastowba qaraabo ha noqdo, jiiraan ha noqdo, yacni gurigeeni qoyskiina ha noqdo, war wixii aynu baranayn gaadhsiino ummadda wixii la gaadhsiin karo. Sida loo qalin jebinaya ardayda soo baxaysaa iyo xoogaa waxaad moodaa dhibaato xagga dacwa, yani xoogaa nuqsaanta xagga dacwadu, nuqsaantii dacwadii hoos usu dhacaysaaba, waxbaa kasii dhacayaad moodaa. Guryuhu hadday hagaagaan, ummaddani tin iyo cidi waa hagaagayaan, madax iyo maji waa hagaagayaan. Intii hore haddaa isla soo taagtay gurigii oo kii wax bartay aqoonta bartay suuqa la soo fadhiisto, haddaan reer hebel nahay, haddaan ba fulaan nahay, haddaan waxaa la soo yuurso meelaha, inantii guriga ku noqotayna haddii ay wax ka aqoonta ka muuqan weydo, ay inoo soo kordhiso maxay soo kordhiso aroos qaaliya ya iyo jaamacad baan ka baxaya maalinka maanta ku tuuraya adkaysta, jaamacad baan ka baxaya, waa wen yaa wen xidigaha laga hilaaciyaa. Dee marka maxaa soo kordhay xafladaha laftoodu qiimaha loo yeelo? Waxaad moodaa dhibtooda dheeftooda dhibtooda waxaa kaa kasi naxaa kuwa maadiga ha u bateene. Hooyo laga yaaba inay figa dirqi ku bixin, dirqi ay ku bixin jirtay oo feer iyo laad ahayd ya ayaa maanta waa qalin jibinayna, intaasoo lacaga keen, maanta gaadhi ii kele, halkaa iga soo wareeji, maanta karaahiya baa raacaysaba. Ugu horrayn kelmadda igu horreysa waa kelmad shukrinaqa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu mahadnaqayno nicamka faraha badan le aynaa tirinka ina siiyey. Mar kastana waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala shukrinaqiisa afka aynu ku hayno. Waxanoo farxad iyo rayrayn iyo cilmi iyo waxbarasho waxaasoo waa nicam Ilahay ina siiyey. Haddaba Ilaahay suuro geli lahayna waxba kama socoteen. Marka labaad, kelmadda labaadna waxa weye waa shukrnaq ama shukrnaqayo idaarada iyo macallimiinta nagu soo macsuumay halkan, oo u horeeyo maamulaha maxadka Sheekh Faarax Xirsi iyo macallimiinta kale ee aada iyo aada runtii rag aan aqaano ah oo sharaf badan oo aqoon iyoaanu ku ognahay ixtiraam fara badan. Dhammaantood shukrnaq waa uga soo jeedinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Sida oo kale dhammaan marti sharafta kale, waalidiinta iyo ardayda, iyaguna shukrigooda ayay leeyihiin. Qodobka labaad aan u baxaya wuxuu yahay waa kelmad tahniyada iyo duco ah. Waayo runtii maanta waxa uu halkan qodobka kula yaalla waxa weeyaan likulli maqaamin maqaal. Meel kasta hadal u gaara bay leedahay. Hadalka qure maanta halkan dee quseeya ugu faraha badan le waxa weeyaan waa tahniyad iyo farxad in lagala qayb qaato ardayda, in loo duceeyo, farxaddan lagala qayb galo. Marka horta aada iyo aad bay ku tahniyadaynaynaa, idinku bogaadinaynaa macaahidda hablaha maxadka dhameeyey iyo kuwa ka bedelanaya eyrkii intaba waa idiin tahniyadaynayna, waa idinku ducaynaa. Ilaahi subxaana wa tacala waxa barateen ha idiin barakeeyo. Inta adduunyada idinka hadhay iyo aakhiraba kii idin anfaca Allah idinka yeelo. Taana intaas ayaan ku dhaafayaa. Kelmadda saddexaad waxaan ka dhigi doonaa meelahaas bay noqonaysaa filaya kelmadda saddexaad dhowr erey oo dardaarana. Qodobka koowaad waxaan ka dhigayaa, walaalayaalow, wixii aa barateen in lagu camal falo. Waayo runtii cilmiga shariicadu waa cilmi yacni camal waxaa le waa cilmi aakhiro. Adduunyada wuu ku anfacayaa, laakiin adduunyada wuxuu ku anfacayaa hadafkii lagu talagalay marka la fuliyo. If iyo aakhiro wuxuu ku anfacayaa hadafkiisii dhabtaha markaynu la nimaadno. Marka ugu horreyn waxna waa nadariyaad oo qofku bes waxaa looga jeeda aqoon keliya inuu ogaado un waxaasaa jira, intaasoo dowlad baa adduunya ka jirta, intaasoo waxa weye dalbaa jira, intaasoo madaxweynaha jira. Dee wax aqoon camalfal ka dhalan maayo, waxna camal baa ka dhalanaya. Maqsuudka koowaada looga dan leeyahay waa camal. Alqur'aanu xujatun laka wa calayk. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qur'aanku ama xuju kuu yahay ama xuju kuu yahay, ma ciddii baratay ama ergu kuu yahay iyo cid kastaba oo muslimam ah, yani cid kastoo loo soo dejiyay diinta adduunyada joogta, yaana kaa reebinba, ama xujuu ku yahay ama xujuu u yahay.
Waxaa ogsoontihiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saddexda qof u horreeya naarta la gelinayo, Ilaah baan ka magan gelaynaa, waxaa ka mid ah qof saaxiibu qur'aanah oo Ilaahay aqoon siiyey ayaa ka mid ah. Su-aashii horreysay la weydiinaya waa maxay? Maxaad kaa camal fashay? Maada camilta fiima calimta, wixii aad baratay, ama fiima cullimta, wixii lagu baray maxaad kaa camal fashay? Maxaad kaa camal fashay? Akhiirana wuxuu ku damay naarta ku dambeynaya, nacuudu billah, naarta ayuu ku dambaynaya sida laynoo sheegay. Waa qofka u horreeya naarta lagu tuuray nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa qof saaxiibu qur'aan ah. Marka Ilah baan ka magan gelaynaa. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maanta maxsharka qiyaamo dadka la keeno, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yusala can arbac. Afar qof, yacni qof kasta ilaa afar su-aalood la weydiiyo goobta qiyaamo ka dhaqaaqi maayo. Waxaana ka mid ahaa cilmigiisii, muxuu ka cilmigaagii maxaa ka camal fashay? Wixii lagu baray maxaad kaga camal fashay? Qodobka waxaan ka baxay, walaalayaalow, camalfalka aynu xoojinno. Camalfalka waxaa ka sii dhalanaya oo uga sii gudbayaa camalfa inaynu marka wixii aan baranno lagu nafteenna ku dabaqno, inaynu ummadda kale u gurmanno, oo qof kastowba qaraabo ha noqdo, jiiraan ha noqdo, yacni gurigeeni qoyskiina ha noqdo, war wixii aynu barnayn gaadhsiino ummadda wixii la gaadhsiin karo. Sida loo qalin jebinaya ardayda soo baxaysaa iyo xoogaa waxaad moodaa dhibaato xagga dacwa, yani xoogaa nuqsaanta xagga dacwadu, nuqsaantii dacwadii hoos sii dhacaysaaba, waxbaa kasii dhacayaad moodaa. Ardaydii iyo qalinjabintiiyo waxbarashadiina ma yara, waa siyaadaysaa. Dacwadii guud iyo gurmadkii guudna hoos buu socdaad moodaa. Waxaan si gaara usii tilmaamayaa, maadaama hable xafladdan maxad dumar ay dhigtaan loo qabanayo, habla loo qabanayo, waa in wax laga bedela guryaha. Guryaha la jooga waxaa ugu muhiimsan dacwada guryaha. Guriga waxaa ku nool, waxaa ka soo baxaya ummaddan ku nool meel kasta, guryaha ka soo toosayaan. Guryuhu hadday hagaagaan, ummaddani tin iyo cidhi waa hagaagayaan, madax iyo maji waa hagaagayaan. Waayo qof kastoo madaxa ka ciidan noqonaya, ka madax noqonaya, wuxuu doono ha noqdo, guri buu ka soo toosaya. Waa guryaheennan ha laga soo dhiso, oo guryaha waxa u sii dhuun daloola hablaha guryaha ka bilaabay waalidiintii, hooyooyinkii isku daya. Waxaa nasiib daraa runtii oqoon-yahamiintii, ama ha noqo shareeca ha barteen ama maadi ha barteene, qofkii aqoonta bartay aqoonta haddii waxba bedeli weydo waa nasiib daro. Waayo haddaad la soo safay intii hore, haddaad isla soo taagtay gurigii oo kii wax bartay aqoonta bartay suuqaad la soo fadhiisto, haddaan reer hebel nahay, haddaan ba fulaan nahay, haddaan waxaa la soo yuurso meelaha, oo intii qofka kii aan waxba baran yaa intuu lahaa uu ka daba yidhaahdo, aqoontii maxay ka beddeshay? Maxaa u tartay? Harumar, yacni inuu wax soo kordhiyo, inuu harumar adduunya ma harumar aakhira wuxuu keenaaba ahayd, soo maaha? Intii awalba la odhan jiray hadduu la yimaado daxa muu soo kordhin. Inantii guriga ku noqotayna haddii ay wax ka aqoonta ka muuqan weydo, ay inoo soo kordhiso, maxay soo kordhiso? Aroos qaaliya ya iyo jaamacadeed. Jaamacad baan ka baxaya maalinka maanta ku tuuraya adkaysta, jaamacad baan ka baxaya, waa wen yaa wen xidigaha laga hilaaciyaa. Dee marka maxaa soo kordhay? Hadeeg waa in bulsho wax laga bedelaa, waa in waxyaalo badan hablaha iyo nimaha soo baxaya diiniga baranaya ay ka bedeli karaan, waa in hooyooyinka wax badan loo sheegi karaa. Waa nasiib darro dhallinyaradii guurkii aad iyo aad buu yaraanayaa, furitaankiina farow ka baxay, guurkiina wuu yaraanayaa. Bal waraysta ragga maxkamadaha fadhiya iyo maaduunada iyo bal waraysta, cibra idin kordhaysa. Shaqada u badan ay hayaan mataqaana waa furitaan. Shaqada u badan ay hayaanba waa furitaanba. Waxaan leeyahay hablaha iyo inamada sharafta badan le ka baxay maraakiista iyo macaahida jaamacadaha diiniga, ha loo gunto arrinkaas. Bulshada waxa laga bedelo sidii kow aroosyada loo fudayn lahaa ee guurka markaa loo fudayn lahaa, marka dan reerka loo sii adkayn lahaa. Arrinka aad iyo aad ha looga qayb qaato. Haddii wixiiba inantii yani laga yaabay ama inankii sanawaadka waxbana la qarash garaynayay, ha dhowto haddii xaggii dee horumarkii arooskiina qarash sii kordho, Waxba muu soo kordhin. Ade waa jaamac inanta jaamacad bay ka baxday weyn yaa takaa ka qaalisan tahay la yidhaahdo. Waa nasiibo runtii aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa. Waxaan kaa baxaya iyadana ka mida waxay u baahan inuu bedelo, runtii u baahan, aad iyo aad igu soo dhacayay. Yacni wixii wacdi waxaan u daynayaa iyo wixii kale wadaadada kale u daynayaa. Qodobka ugu dambaysa u baxaya waxa weeyaan caadooyinka inuu baahan in la bedelo. Kolley baryahan igu wareegaya aniga ixaganaya waxaa ka mid ah xafladaha laftooda. Xafladaha laftooda diiniga ama yani ama maadi ama diin wax doona ha noqdo. Waayo runtii xafladaha markaan eegtid waxa ku baxaya, qarash ku baxaya iyo hawsh ku baxaya iyo nafcigoodu shaqa iskuma laha. Nin maamulaa kuri ka warranoo wuxuu dhibtooda dheeftooda dhibtooda badan buu yidhi, hawl bay nagu hayaan buu yidhi. Inta halkaa marka xoogaa intaa yare intaa marka cabaar fadhiga yar halkaa intaa xaragada kamarada markay dhammaato waxaa la wax naga raacaya ma jiraan. Soo arki mayse dadkii meesha la keenay wax ma cunin. Ya waxaa dhaami lahayd inta qof qolo kasta meeshooda intay iska joogaan, xataa haddii la doonayo la sara muujiyo la goolaaftamo, dee in macna lagu yaro wax macna keenaya. Qolo kasta maxadkooda ku alla baryaan, halkaa maalinka ardayda kale wax la siiyo, masaakiinta la caawiyo, lasoo macsuumo, hilibkiiyo maanta sharaabka laysla dhaco, caloosha ducaysee caloosha afkaba laysku daro dee. Laakiin iminka inta hudheer qaali la kiraysto oo arday lacag laga ururiyo oo macallimiintii go'aan oo maamulkii go'o, ayaa haddana dee biyaha mooyaane muyasaxa mooyaane iyo kagu wacan xoogaa sharaaba soo raaca soo maaha. Burco biyo uma baahna dee, hilib bay u baahantay soo maaha. Intaas iga kaftan. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay xafladaha laftoodu qiimaha loo yeelo. Waxaad moodaa dhibtooda dheeftooda dhibtooda waxaa kaa kasi naxaa kuwa maadiga ha u bateene. Hooyo laga yaaba inay figa dirqi ku bixin, dirqi ay ku bixin jirtay oo feer iyo laad ahayd ya ayaa maanta waqan jibinayna intaasoo lacaga keen, maanta gaadhi ii kele, halkaa iga soo wareeji, maanta karaahiya baa raacaysaba. Marka waxaan leeyahay wixii dambena waxaan odhanayaa aan qorshe keenno, aan annaga qayb ka ahay. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.